Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegayaan in halkaasi ay diyaarado ka geysteen duqeymo ba'an. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Diyaarado dagaal ayaa la sheegayaa inay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaabka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya goobaha duqeymuhu ay ka dhaceen inay ka mid yihiin deegaanada Torotoro iyo Ambreso, deegaanadaasi oo dadka deegaanka ay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa hub xoogan oo duqeyn u muuqday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda federaalka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD, oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in duqeymo ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu uu sheegay duqeyntaasi inay ahayd mid lala beegsanayay Al-Shabaabka kasoo horjeeda dowladda federaalka. Laakiin gudoomiyuhu wuxuu sidoo kale uu sheegay in khasaaraha ilaa iminka aan loogeyn inta uu leegyahay. Diyaaradaha dagaalka wadamada Mareykanka, Faransiiska iyo weliba wadamo kale ayaa hore waxay duqeymo uga geysteen deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana duqeyntaasi qaarkeed lagu dilay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iminka ma jiro wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahan la sheegay inay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.